Isagu markaa de markaas xabsigii laga soo daayey, waxaa lagu celiyey markiiba kaamkii baa lagu celiyey. Noloshii haddii kow bay u soo bilaabatay, haddii kow bay noqotay inuu maxaan ku dhahday sharci iyo wixii uu raaraadsadoo helo. Muddo ku jiray kaamkii. Intaa uu nala soo xiriiriyey, marka anigu telefoonka kama qaban jira, waayo codkiisa markaan maqlo aniga dhan sibaa noqon jira, waan isku ooyi jiray, asna wuu ooyi jiray. Waxaa dhacday marka inaan wiilashiisa yaryar baan ugu dhiibi jiro oo la hadli jiray. Wiilashiisu salaamaha uu iska tagaa. Waxaa dhacday anigu beybigii koowaad baan dhalay oo ninkii kale u dhalay. Alxamdulilah, gabadh baan Ilaahay igu irsaaqay. Noloshaydii sidii baan u watay. Ninkaasi reer kaluu meel kale u deganaa, laakiin nin dhaqan wanaagsan igula dhaqmo ahayoon wax dhibaataa ii geysan. Wixii uu ii furay dukaankiina asagoo ii furay xitaa igumuu soo faragelin jirin oo wuxuu dhihi jiray wixii biila oo kale uu isiin jiro oo iigu dari jiray weliba.
Maasha Allah.
Sidii sidaan isugu ahayn aan beybigii haysto ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, sanad baa ka soo wareegay, haddana sanad kale, 2 sano markay ka soo wareegtay isagu sharci buu helay, uu iska shaqo bilaabay. Wiilash yaryaraa biil buu u soo diray, wuxuu yiri lacag buu soo diri jiray bishii, wuxuu igu yiri bisha lacagtaas iskuulka uga bixi wiilashayda. Markii 2 sano ay ka soo wareegtay ayaa isagiyo ordaya uu yimi.
Kii keeba yimid?
Caruurteyda waaweyn aabahood.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hee.
Magaaladii buu yimaaday. Cabdiqaadir oo ma ogeynaanoo galab maxaan ku dhahday xaajigaygoo safarka imaaday casho u diyaarinaya ayaa maxaan ku dhahday albaabka la soo garaacay. Marka ilmahaygo meeshaas maxaan ku dhahday ana jikadan ku jira cashaan diyaarinaya, iyaguna guriga hortiisay ku ciyaarayeenoo casariyay ku casariyeynayeenoo gabadh yaraydoo markaa ayaduna 2 sanaadu meelaha jirta ayaa halkaas ay ii ciyaarsiinayeen. Albaabkii baa la soo garaacay. Waa isaga iyo inankii saaxiibkii ee meesha xawaaladaa joogay. Waan garan waayey runtii, gurigii bay ore u soo galeen. Hooyoy, waa abti. Marka carruurteydu may garanayn asaga, xitaa weligood may arkine. Hooyoy, abti hebel weeyaan, kii kaley garanayaan. Gudihiibuu maxaan ku dhahdaa u soo galay, meeshiibuu fadhiistay. Markaa wuu hadli kari waayey, intuu fadhiistay dhulku iska ooyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi wiilkii kale la socdaa ku yidhi: "Waryaadha, aabihiin weeyaan ninkani, waa aabihiin, salaama." Dee carruurtu way iska kor istaageen, isaguna ooyin buu meesha iskala fadhiistay. Anigii laftigaygii waan soo kor istaago, meeshii baan ku qalalay, waxa allaale waxaan ku hadlaan garan waayey, meeshii baan isku ooyay aniguna. Adigu ugu dambeyn inankii markuu aamus waayey, wiilkii baa kaxeeyey oo ku yiri: "Nakeen wiilashii haddaad aragtay, soo bax." Wiilkii baa kaxeeyey gurigii meeshii isaga xaafadiisa ku soo degay, meeshiibuu ku celiyey. Subaxdiibuu haddana isagoo socdo noo yimi.
Hee.
Subaxdii aroortiibuu noo yimaaday, aroortiibuu haddana wiilashii si fiican u salaamay. Aniga sidaa iimuu soo fiirin, xitaa kor hal mar muu iisoo fiirin wejigayga.
Hee.
Wuu tegey haddana, cabaar buu wiilashii la joogay, la sheekaystay, qolkoodiibuu la tegey. Meeshuubuu iskala fadhiistay. Duhurkii markay ahayd buu masaajidka aaday. Igumuu soo laaban. Haddana galabtiibuu isagoo socdo imaaday. Wuu caruurtiibuu la joogay ilaa iyo maqribkii, qolkooda kula jiray. Hadhow haddana wuu iska baxay. Aniga ilamuu hadlin, kor iimuu soo fiirin, indhihiisu way iska ooyayaan, labadii indhood baa casaaday. Muuna intaa uu yimaaday seexan. Wuu baxay haddana markii maalinkii subaxdii dambe haddana ii yimi, wuxuu igu yidhi: "Caruurta ina keena aab, waxbaan idiin soo gadgadayaa."
Hee. Wallaahi waa xanuun. Talo maxaa soo socda?
Wiilashii suuqa geeyey.
Maxaa soo socda idinla tahay? Ma isku noqon doonaan? Sheekada anigu waxaan sugaya dhammaadka, ma isku noqon doonaan talo? Hee.
Wiilashii buu suuqa geeyey, wuu u soo adeegay, labis buu u soo gaday, wuu soo celiyey, gurigii bay imaadeen. Haddana galabtiibuu u yimi sidii oo kale, galabtii fiidkii habeenkii oo dhan buu la joogay. Markaa habeenkii si ula joogay waa nin markaa 3 casho 4 cashuu markaa joogaa, muuna seexana, ilmihii buu iskaga dhex gamay habeenka.
Yaa.
Ilmaha qolkoodiibuu iska seexda, wuu ku dhex gamay suu ilmihii wiilashii ula joogo sariirtoodii ugu fadhiyay uunbuu iska seexda.
Haye.
Cabdiqaadir oo meeshii buu seexday. Waxaa dhacday xaajigaygii markaa isaguna safar buu ka imaado, maalinku isagu imaanaya maalinkaasuuba isna soo galayba, galabtii asaga la ii keenayay ayuuba isaguna safar ka yimaadoon casho u diyaarinayay.
Haye.
Xaajigayguna adigana wuu joogay. Waxaa dhacday marka inuu subaxdii markay ahayd aroortii uu kacay, ay xaajigii is arkeen, ay isa salaameen. Anna waanu sheeg, waxaan ku yidhi ilmahayga abood caawa dhan wuu la joogay, haddana qolkiibuu ku dhex gamaa. Dhib male, waa ilmihiisu asagaa dhalay, maxaan ku dhahday, iska dhaaf buu ku yidhi.
Haye.
Saasuu igu yidhi, waxba dhib male hadduu seexday, ilmihiisu dhex seexday, iska dhaaf buu igu yidhi, dhibaato anigu ma arko. Xaajigaygii meeshii buu iska joogay. Subaxdii waagii baa beryo way is arkeen, way isa salaameen. Wuxuu yidhi waan ku soo dhaweynayaa dee caruurtan, adigana aabba, anigana ilaahay baa aabba iga dhigay, adna aabahoodii runtaa baa tahay. Adigu way isbarteen oo isla hadleen, laakiin asagu kor xitaa umuu soo fiirin.
Haye. Dee ninkan ninkan dambena wanaagsan yahay, kii horena wanaagsanaa.
Wuu naga tegay maalin.
Sheekada labada ninba lama kala dooran karaba. Ma kala dooran kartaan idinku? Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday sidiibaa maxaan ku dhahdaay anigu markaa anigu isma ogi yeeshow fiise kalean xareeyey.
Uurka ha leeda.
Mhm.
Haye.
Waxaa dhacday maalinkii markaa subaxdii waa quraac baa loo geeyey, muuna quraacan, uu iska baxay. Maalinkii oo dhan ugumuu soo laaban. Caruurtiisu markay maalinkii galabtii way iskuulkii wixii ka yimaadeen bay waceen. Wuxuu yidhi aaba waa idiin imaanayaa, mashquul yar baan galay. Maalinkii dambe haddana maana arag. Maalinkii saddexaad ayuu imaaday. Wiilashiibu wuxuu ku yidhi maxaan ku rahdayna keena, alaab kalaan idiin soo iibinaya, waan bixi rabaaye.
Haye.
Cabdiqaadir oo wiilashii wuu kaxeeyey. Subax bay ahayd markaa, fasax bay ahayd, subax jimcaa bay ahayd, iskuulkii waxbarashadu fasax bay u ahayd. Subaxdii buu kaxeeyey, maalinkii oo dhan igumay soo laaban. Markaa xaajigaygu wuu joogaayo dee weli Muuse laaban.
Haye.
Waxaa dhacday Soomaaliya iska kulkulayl bay ahayd magaaladu markaa, jawigeedu uu iska yar kululaa. Inta badanna fiidkii guryaha hortooda dee qadifado iyo joodariyaal la iska dhigtaayoo lagu caweysimaa.
Haye.
Aduu markay ilaa 3 saac ahayd xilliyada dee maxaan ku dhahdaa Soomaaliya BBC iyo waxyaalaha ay soo galaan oo warar iyo xaajigaygii iska dhageysanayo oo joodarigiisii ku fadhiyo, aniguna aan inantaydii yaraydan u qubeeyey dhabta saa ugu hayo, kursi agtiisa ah ku fadhiyo, ayaa albaabka la soo garaacay.
Hayaay, maxaa soo socday? Suu laabtoobka iska dulqaadee. Haye.
Cabdiqaadir oo albaabkii markii la soo garaacay baan inantii yarayd intaan joodarigii sidaa ugu fadhiisiiyey baan kacay. Albaabkii baan soo furay, waa isagii oo keligiisa. Dib baan fiiriyey, haa mise ciduna lama socoto.
Egaskaaga hore. Hmm.
Markaa imuu fiirin, labada gacmood wuxuu kula jiray jeebabka. Madaxu waa u duubnaa, cimaamad baa saa ugu duubnayd. Markaasuu wuxuu igu yiri jaakad baa u xiran. Waxaan ku yidhi hebelow maxaa aawe, see tahay walaal, aawe wiilashii, aawe, ciduna kulama socotee, see tahay? Markaa idhi nabad buu igu yidhi, wuu isoo dhaafay. Anigii waxaan ku yidhi aaway wiilashii, carruurtii xaggaad geysay, aaw miyayna kula socon? Ju iyo ja'toona ima dhin, anna waan soo dabagalay marka.
Acuudu billah.
Sidaastaan albaabkii u xidho ila hadli waayoon dee cabaar baan saa u soo fiiriyey, ninkii wuu i dhaafayba, xagga guryihii buu ii dhaafay.
Acuudu billah.
Albaabkii aan marka sii daayay ganjeelkii waan ka soo daba dhaqaaqay.
Hmm.
Maxaa dhacaya idinla tahay?
Annagaa naqaana, annagu cabsi baa oo dhima rabnaa. Ku soco. Su-aashaas annagaa isweydiinay, adigana na weydiisid ma ku soco. Hmm.
Waxaa dhacday saastaan u soo daba dhaqaaqay oon laba tallaabo adigu ka soo daba tegi. Markaa maxaan ku dhahdaayey leydh baa noogu xidhan guriga hortiisa, inanta yar baa rabay inay ii seexato, leydhkii waan baktiyo, waa mugdi mugdi, qolalka unbaa leydhadhku ka shidan yahay.
Hmm.
Ninkaygii xaajiguna saasuu u jiifaayo, dhabar dhabar buu u jiifaa markaa.
Hmm.
Inantii yaraydna agtiisa meel lugihiisa ku beegan baan sidaasoo kale u jiifiyeyo.
Markaan kacayo albaabka soo furayay. Hal mar buu siduu u sii jeebabka gacanta ugula jiro u sii socday, ana laba tallaabaan saa uga soo daba qaaday unbuu jeebkiibu gacantiisaa ugala soo baxay anoo arkaya baskoolad bushuu ku sitaayay ninkiibuu qac qac hal mar baan ka hela.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay. Toos bay u adkaatay. Hee.
Xabadii aan maqlay iyo soo boodidii aan soo booday iyo ninkii intuu kor u soo booday hal mar dhiiggii fay sidii dee neef la gowracay qiiqdiisii iyo dhiiggiioo hawadaa ku soo booday ayaa igu horyimay iyo kiyoo saa u soo laabtay. Markaasaan qaylo qayladii aan isidhi aan dib u booday ayuu intuu iga soo dababaday, anigana labada lugood aamusna ayaa xagaad ku sii ordaysaa joog intuu igu dhahay iyo labadii lugoodoo maxaan ku dhahay hal mar aad muddo hawada inta la ii qaaday in dhulka laygu soo dhuftay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadir oo anigana show hoos buu iiga dhigo, labada lugood buu xabadii igaga furay. Mid lug bay igaga dhacda, dhulkii baan ku dhacay, kac baan isiri bood, haddana albaabkiina intuu sii furuu qabka siisiyuu carara.
Hee.
Anigii kac baan isiri, saastaan lugahayga u fiiriyay mise lugtiina maba soo qaadi karayo, dhiigna meeshii oo dhan shami sibir buu ahaa markaa gurigu, meeshii oo dhan dhiig baa qabsaday. Markaasaan dareemay inay anigana xabadii igu taalo. Inantii yareydna show aabaheed markuu sidaa u soo fadhiisanayay xabadii ku dhacday soo fadhiisanayay dhiiggii ka soo duulaybaa gebigeediiba inta qariyeyba, ayadiina juuq iyo jaaq toona male, naxdintii iyo wixii iyo aabaheeda ku korgalgasho markay naftu ka baxaysay. Wax dhaqaaqaya meesha kama jiraanba, inantii ma dhaqaaqayso. Saasaan u soo fiiriyey. Ninkiina khiiqdaas ku hayaayo show naftiibaa guraysa. Waxaa dhacday markuu albaabkii sii xidhayba, adigu qayladii anigu markii aan arkay inaan dee noolahay, laakiin dhiiggii iyo wixii iyo xabadii dhacniinkeedii, adigu albaabkii baa laga soo daatay, dad baa soo galay. Ninkii show wiilashiina saaka markuu iga kaxeeyuuba baabuur sii saara. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, sidii ayaa maxaan ku dhahday ninkii ku geeriyooday. Anigii dhakhtar baa la iila cararay. Inantaydi yarayd waxaan islaa dee markaa maba noola, laakiin way noolaydo iyadu waxba ma gaadhin. Anigii markaa lugtii way i jabtayoo dhakhtar baan gala.
Hee.
Inamadaydii meel kuma sheego. Anigii xaaladaydii maxaan ku dhahdaye dee cusbitaal iyo rafaad baan galay, naxdintii iyo geeridii waxaanan marra filayn bay igu noqotay. Gurigii quruxda badnaa ee buuxay ee dad iyo duunyaba buuxay, habeenkaasaa horta qisadii tii igu xumayd ii bilaabata.
Inaa lillahi. Hadda adkaanaysaaba. Subxaan Allah. Waaba naxdine. Acuudu billah. Ilaah waa nagu keena. War aamin dhaha. Waa musiibo wallah. Hee.
Waxaa dhacday sidiibaa anigii aan dhakhtar ku galay, dhiigkar baa igu booday, sokor baa igu booday. Gabadhi yarta ahaydna reerkii markay yimaadeen, ninka reerkoodii, gabadhi yarta ahayd ninkii isagu gobol kale reerkeedu degaano isla Soomaaliyada aan isku dhownahay, hooyadii iyo walaalihii baa imaaday. Markii la yiri ninkii dee waa la dilay wiilkiinii, gabadha yarayd reerkii baa qaatay. Aniga cusbitaalkii baan keligay
Aduna weli uurkooda soo maaha soo dhashay.
Haa, uurkii waan leeyahay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday lugtiiba adigu la iisoo kabay. Magaaladii baan gees aan ka tegay, inantii yarayd reerkoodii baa qaatay. Waxaa dhacday 9kii bilood inanaan saaxiib ahaynoo markaa deris ahayn oo dukaankana ii gadaysay oo dukaankii ii furfuraysay baan gurigeeda iska joogay. 9kaa bilood kor uma kicin, naxdintii barashar baa igu dhacay. Haddaan wax yar soo xasuustaba dhiiggii daqiiqad daqiiqad buu iigu kacayaa mar walba. Waxaa dhacday 9 bilood kadib inaan dhakhtar galay, inan haddana aan dhalay inan yar. Isla markiiba way bal tirsanayeen reerkii wiilka caruurteyda aabahood dhalaye. Isla markiiba cusbitaalkii markaan saa ugu dhalay, hooyadiisaa horta timaaday. Markaan 9kii bilood galay waxay igu tiri, dee intaad umulaysid baan kula joogaya. Reerkii ilama soo xidhiidhaan.
Colaad bay ii qaadeen, inanteydii yareyd la ii soo celiyaan ku yidhi. Waxay dhaheen annaga wiilkaygii baa weynay, marka annagaa ka fiirsanayna, annagaa haysanayna.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Haddana carruurtii waa laga qaaday bal ka waran gabadha masiibadaas ku dhacday, carruurtii haddana sidatay uurka ku sitay haddana laga sii qaaday.
Sidaa Cabdiqaadir oo markaa
Ilaah baan ku dhaaray, ka warrama. Ma ka qaadi lahaydeen idinku? Saas ma samayn lahaydeen? Haya, waaba inkaar caadiya. Haya.
Maamadii markii aan fooshayba way i raacday, cusbitaalkiibay iigu timaaday. Isla markiiba markii sidaa ilmi yaraan u dhalayba way qaadatay. Waxaa la socda marka caruuray dhashay. Dadka cusbitaalkiiyo markii la yiri ilmaha yarkaa naas ha la nuujiyo ee gabadha ha ka qaadanina, anigii dhiiggii baa igu karay, koomaaban iska galayoo halkan baan maxaan ku dhahday faleembooyin baa igu xidhanoo miirkaygiiba ma joogo.
Hmm.
Cabdiqaadir oo ilmi yaraa waxaa la yiri gabadhan waa gabadh xanuunsan, dhiigkar baa ku dhacay, sokor baa ku dhacday, ilmahan maba keer garayn karto, annagaa ilmaha iyaga haysanayna, wiilkaygii baan weynay. Marka meeshii wiilkaygu ku dhintayna carruurteedu joogi mayso. Si kasta waa loola hadlayo, inankii yaraa markuu saa u dhashayba waa la qaatay anoo arkinba.
Haya.
Anigu cisbitaalkii baan ka soo baxay. Dee ilmo hooyo umushay oon ilmaheedii nuujin xanuunkay marayso Ilaahay baa og. Xanuun iyo xanuun waxaan maro wax yar markaan joogay adigu oon bil ku sii socdaba waan baxay, waan ka daba tegey. Kaaga daranta lugtii intay bogsoon weyday aan maadaama dee sokor iyo dhiig kar iyo wax igu soo boodeen ayaa 10 jeer la jebiyey. Marba waa la jebiyaa, marba dhinac bay ka quruntaa, waa la jebiyaa haddana. Heer xitaa waxay maraysaa lugtii la dhaho in lagaa gooyayba halis ku jirta.
Subxaan Allah. Haya.
Waan ka daba tegey. Markaan ku yidhi hooyo ilmaha yarkaa kan weyn hayso, gabadhan weyn iskaba haysata yartaaysi, waxay dhaheen naagtii wiilkaygii galaafatay, annaga dhiiggaagaaba xalaal noo ah, ma rabno inaanu ku aragno, xaafadeedana nagama soo geli kartid.
Inaa lillahi wa inaa.
Guriga albaabka markaan soo garaacayba gudaha waa la iisoo gelin, waa iridaa layga celiyey.
Haya.
Waxaana laygu yidhi anagu ma rabno inaan dhiiggaaga gallo, laakiin haddaad albaabkan ka tegi weydid dhiiggaagaanu gelaynaa, wiilkaygii baad naga galaafatay, agtayada ma soo mari kartid.
Haya, wiilka la dilay miyaa khalad ku lahayd? Wiilka la dilay waxaan idin weydiiyey labadii 1700 khalad may ku lahayd? Meedaa dishay? Subxaan Allah. Haya.
Waxaa dhacday sidii baan iskaga soo tegey dukaankaygii baan dukaankii runtii maadaama uu xoolihiisii ahaa meesha waan sii joogi kari waayey, anigiina aan dee xanuunsanahay oo lugtii barartay oo lugtii marba meel ka xanuunsanayso, meel ka dheecaamayso. Dukaankii waan iska gaday, lacagtii baan qaatay dukaankii aan ku gatay. Waxaan aaday Harar meel la dhahaan tegey. Lugtaydii dheecaan baa laga qaaday, waxaa la yiri lugtan waa in la jaraa.
Acuudu billaahi min carruurtiina ma haysid, noloshii ma haysid, gurigaaga waa burburay, lugtiina waa lagu jarayaa.
Haa.
Hmm.
Ninkii wiilashii markiiba wuu kaxeeyey, Kenyuu geeyey, gabadhay qaraabo ahaayeen adeerkiis ula joogi jiray gabaruu dhalay oo meeshaa lagu qabo wiilashii u geeyey. Waa la soo sheegay reerkii wiilka dhalayna dee markuu cararay oo ninkii meeshii Yurubtii iyo meeshu ka yimaaday buu ku laabtay. Waxay dhaheen dee anagu ninkii idinma keeni karno maba haynee mag qaato adigu. Reerkii mag baa la siiyey. Asaguna wiilashii markiiba wuu laabtay, waxbuu u xareeyey, wuu kaxaystay marka wiilashii.
Haya.
Wax ila soo hadalsiiye male intaa inankii ay saaxiibka ahayeen isku reerka ahayeen uunbaa iisoo sheegay ee xawaalada haystay. Ilmahayga laylama soo hadalsiiyo. Anigii Harar baan dhakhtarkii baan tegey, waxaa laygu yiri lugtan waa in la jaraa. Lugtii ugu dambeyntii waa layga gooyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Lugtii baa la jaray. Waan iska soo laabtay Soomaaliyaadan ku soo laabtay. Caruurtaydii mar walba markaan isdhaho soo fiiri waa la ii diiday inaan arko, laakiin waxaan samayn jiray waan iska tegtegi jiro indhashareer intaan xidho biraan markaa ku tukubayaa, laba birood baan wataa, xaafadaha dariskood iyo meelahaasaan geli jiray. Gabadhayda weyn marka iskuul baa la geeyey, iskuulkaasaan ugu tegtegi jiray.
Haya, Chega, thank you my brother. Haya.
Aad baad u mahadsantahay walaalkay Jeego. Halkaasaan marmar iskuulkaasaan ugu tegi jiray. Inantii hooyadaa baan ahay. Markaas waxay igu tiraahdaa hooyadaysu tii aabahii dishay maa na hooyana iima tiida iga tag bay dhihi jirtay inantayda. Waxaa loogu sheekeeyey ilmahayga inaan anigu aabahood dilay.
Subxaan Allah. Haya.
Waxaa dhacday markaan kuwii waaweynaana layga kaxaystay, lugtii layga gooyey.
Nafis walaalo, nafis. Oohintaas ku celin. Haya.
Magaaladii oo dhan waan sii joogi kari waayey. Waxaa dhacday marka inan aan saxaab ahayn oo suuqa ayaduna dukaan ku lahayd baa odaygeediiba ayadii caruurteeda layn u xareeyey. Waxay u tiri waxaan u guurayaa xeryaha qaxoontigaan u guurayaa. Marka waxay igu tiri waxaan ku yiri walaalay maadaama halkaa odaygayga wixii xareynaya tiri qaxoontigaan rabaa inaan kaar ka goosto, markaa kadib wax la ii xareeyo odaygaygu i kaxeeyo. Waxaan ku yiri walaalay waa intaasoo dee anuu xitaa ilaa waa xanuunka magaaladan uu igu soo maray aan ka tagaa, waxaan rabaa inaan ku raacaan ku idhi.
Haya.
Inantii baan soo raacay xeryaha qaxoontigaan imaaday. Qaxoontigii baan kaar ka goostay, qisadeydii oo dhan baan uga sheekeeyey. Thank you Maryan Ruun walaalo.
Haya.
Qisadeydii oo dhan baan uga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi dhibaatadaas ay haysataa. Adigu Cabdiqaadir oo 2 sano markaan joogayba waxbaa adigu process maadaama qof xanuun qaba ah, qof curyaan ahaa, qof dhiigkar iyo sokor qaba aan ahaa. Adigu 2 sano markaan qaxoontiga joogo, inantii la joogo, inantiina ninkeedii wuxuu xareeyey wax kasta martay ayaa anigana la ii waca.
Haya. Ilaahow la qaadaa. Ilaahayow la qaadaa oo dhulalka gaalada ee dadku ku nasteen ku ciil baxeen la geeyaa weliba. Waa gartaa.
Cabdiqaadir waxaa dhacday inantii sidii bay saaxiibaday ninkeediiba u soo dacwooday. Ninkeedu markaa Yurub iyo meelahaasuu joogay. Way tagtay, anigana waxbaa la iisoo dhejiyeyoo Maraykanka lay marsiiyey. Wixii baan marmaray, alxamdulilah. Ugu dambeyntii waxaan ku guuleystay in laysoo qaado. Markaan 4 sano, 2 sano adu meelahaasaan wax marmarayay, 2 sanona waan intaan sii joogay. 4 sano markaan joogay xeryaha qaxoontiga waa laysoo qaado.
Haya.
Waxaa lay geeyey Maraykan baa lay geeyey. Adigu muddo hal sano ah ayaa maxaan ku dhahdaye kadib adigu isla markiiba dee sharcigii iyo wixayga waan iska helay, guri baa lay dejiyey, daawaa la ii qoray, lugtii lug fiigaa la ii geliyey, lug baa la ii korgeliyey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Halkaa lowgaabaa lugta markii hore layga jaray. Adigu lug baa la ii korgeliyey. Waan iska xamaalanayay, guri baan laysiiyey, daawo iyo dhakhtar friyaan helay. Laakiin afartii cunuga aan dhalay meel kuma sheego.
Haya.
Cabdiqaadir markii hore lugta la ii geeyey ee la ii geliyey laba sano Maraykan joogay xoogaa hami baan yeeshay. Waan shaqiyo waxbaan iska bilbilaabay, laakiin markaan 2 sano joogay
Iqra, thank you walaalo for your subscribe. Dadkaas subscribe noo saaraya aad u mahadsan yihiin. Haya.
2 sano markaan joogay oon dee cidladii ku rafaaday, maalin walba custaal taaganahay, oon ilmahaygii midna aana meelaan kala xidhiidha haysan, nolosha way iisii socon weydo, waan istaraysa haddana.
Haya.
Istarays badan baa igu dhacay, waan rafaaday, waan isla hadlay. Mar walba markaan reerkii telefoonadooda soo raadiyo on dhaho ilmahayga ila hadalsiiya, anigu aabahood dembi kuma lahayn. Waxaa lay dhahaa naagtaas anagu ma naqaano, nalamana soo hadli karto.
Haya.
Waxaa dhacday gabadh walaashiisa oon markii hore isku yar fiicnayn baan maalinkii dambe bariyey. Waxaan ku ihi walaalay, wax allaale waxaad rabtid baan ku siinay, oo hal mar ilmahayga ila soo hadalsi, gabadhayda hal mar hayla hadasho, labadii wiil ma hayo. Waxay igu tiri waaye hadday kula hadlayso ilmahaasi ilmahaas kuma rabaan. Manaa dhalina ka tasho ilmo kale dhalood. Bal waa tan hadday kula hadlaysa anaa kuugu geynay. Gabadheeda Yareyd ba telefoonka igu geysay. Markaas waxay ku tiri hooyana nooma tihide, hooyaday aabahay dishay, anagu hooyana nooma ahane, hana soo raadsanin, kumana rabno, namana dhaline, dadkiina dhalay baa na haystoon la joognaa.
Haya.
Waxaa dhacday sidii inaan de anigii stress, oohin, cidlo, rafaad, inaan maxaan ku dhahday markii dambe shaqayn waayoon gurigii iska joogon daawo iska qaato. Waxaa dhacday gabadh carruur yaryar haysata ayaa iska caawin jiray oo u tegi jiray, caruurteedaasaan iska weheshan jiray. Waxaan dhihi jiray intaad lacag yarna isi intaad shaqaysanaysid baan ilmaha kuu haynaya.
Mm.
Gabadhaasaan ilmaha u hayn jiray. Sidaan meesha ugu noolaa ayaa waxaan is aragnay ayaantii dambe is helnay oo laygu soo xidhay inanay saaxiib yihiin oo inamadii ay Yurub isla galeen ah waagu tahriibay ayaa lambarkiisa la iisoo helay.
Haya. Mm.
Inankii baa wacay, waxaan ku yidhi anigu halkaasaan joogaa, ilmaha wiilashaydii hal mar inaan la hadlaan rabaaye, ninkaa iyo wiilashaa ii raadi.
Mm.
Wuxuu igu yiri waanu kala fognahay, laba wadan oo Yurub ku yaalaanu kala joognaa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan markii la gaaro week endiga markii la gaaro inaan safar kuu galo, inaan maxaan ku dhahdaye u tago, inaan kula soo hadalsiiyo, maadaamaad hooyo tahay dhib badan soo martay, inaan ninkaa bal kuu raadiyaan isku dayaya.
Mhm.
Markii adigu wiigii hore waan ku soo celceliyey, walaalow caruurtaa iyo ninkaa ii raadi. Wiig labaadka adigu ninkii 2 bilood buu imeermeerinaya Cabdiqaadir, oo 2 bilood kadib ayuu ila soo hadalsiiyey. Waxaan baryo, waxaan ku calaacalo, waxaan habeen walba ku ooyo, 2 bilood kadib buu iigu geeyay telefoonkii.
Alla dunida maxaa dhibaato taala. Ilaahay hablaha u gargaar inta dhibaatadu haysato. Aamiin yaa rabbi. Meel kasta inan bay dhibaato haysata. Haye.
Wuxuu igu yiri mar allaale markuu telefoonkii iigu geeyay, anigu waan isku ooyay, isaga laftigiisa wuu ooyay. Wuxuu igu yiri dembi baan kaa galay, dhib baan kuu geystay. Labadii wiil midkii weynaa daraagis buu bartay, asaga laftigiisa noloshiisa halis bay ku jirtaa. Anigu adiga maxaan ku dhahday dhib baan kuu geystay, waan ku dhaawacay, xaaladaada iyo meeshaad martay waan ka xumahay, inaan iska kay cafis sidaan rabaa. Hadda kadibna aniga maxaan ku dhahdaaye wiilashana waan soo kaxaynayaa, Maraykan baan kuugu imaanaynaa, laakiin inaadan i dacweyneyn, i dhibaateyneyn ii ballanqaad ii
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان. Cafis iyo Maraykan maan kugu imanayaa yaa.
Haa.
Hush, ma cafin leydeen hablow? Waa cafin lahaa, waa ooyinta ma cafiyeen weligay, waa qosolka. Ilaahow haddaad caawa cafiso xitaa sheekadaada waan ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacay waxaan ku yidhi waa ballan baan ku yidhi, wiilashaydii wixii dhici lahaa way dhaceen, wayna qornayd, wax walba xaggi rabbi bay ka qornaayeen, anigu waana ku cafiyey, wixiid aniga dhib ii geysatay waan kaa cafiyey, dhibtii kale dee aad geysatayna Ilaahay iyo adiguunba idiin dhaxaysaa. Laakiin anigu caruurtaydii hal mar inaad i tustid baan rabaa, ii keentid wiilashaydii.
Haye.
Waayahay buu igu yiri. Saddex tigidh buu soo goosteen isagii labadii wiil, Maraykan bay igu imaadeen.
Haye.
Cabdiqaadiro, waan soo dhaweeyey. Markuu sidaa u imaaday aniga caruurteydii waan isku ooyay, wuu arkay lugtii inay iga go-an tahay. Anigu farxad dee maalinkaas waxaan dareemay, farxaddaan dareemay. Hooyo dhowr intaasoo sano ilmaheedii ka maqan yihiin oo rafaaday oo silicday oo cusbitaal iyo rafaad iyo ilmihii iyo dhiiggii iyo wixii soo martay uunbaa dee farxaddii aan markaa dareemay dareemi karta.
Haye, booliska maydaan ugu yeedheen? Waa gartaa.
Waa meeshii baan isku ooynay Cabdiqaadiro, wuxuu yiri dembigii naxdintii aan naxay iyo jacaylkaan adiga kuu qabay baa dembigaa i gelisay, iska kay cafi. Anigu mustaqbal kale iyo naa kale nolosha adduunkana waan iska nacay, waan iska noolaayo, labadaa wiil inaan koriyo uun baan u noolaa. Laakiin wuxuu yiri nolol adduun waan ka quustay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan toobad keeno, inaan Ilaahay iska barino, aniga adigana aan isguursano.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii waxaa dhacday markuu adigu uu meeshii 2 wiig meelaha ila joogay oon wiilashaydii helay oo wiilkii weynaayo balwad iyo daraagis bartay, Aan arkay oo labadii wiil oo maxaan ku dhahay.
Ma isaga kula jooga markaa? Ma guriga ayuu kula joogaa?
Haa, wuu nala joogaa gurigaygii.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Cabdiqaadir oo hal qol baan deganaayo fadhigiisa markay ii yimaadeen.
Halkii qol buu kula degay maca isaga?
Anigu fadhigaan iska seexanayay, wiilashayda iyo asagiina qolkaan u soo baneeyay seexanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Aduu 2 wiig kadib waxaan go'aansaday, maadaama dee aan maxaan ku dhahdaa laba wadan kala joogno oon rabo wiilashaydu inay ila joogaan, inaan waxaan go'aansaday, Cabdiqaadirow, aan isku laabano. Sidii baan ku heshiinay.
Maxaa tiri? Maxaa ku heshiiseen?
Inaan isguursano, isku laabano.
Alla dumara, alla dumara.
Wixii dhacayna wax dee Ilaahay xaggiisa ka qornaa ay ahaayeen.
Ar dumara, alla dumara, alla dumara, alla dumara, alla dumara, dhibta ku dhacda 100% dhibta dumarka ku dhacda 90% iyagaa isu geysta. Ilaah baan idinku dhaariyay, qofkaasi qof caadi ma tahay? Qof caadi tahay waa oohinta, way xanuunsan tahay waa qosolka. Qofkaasi qof caadi ma tahay? Qofkaasi normaal ma tahay? Ninkeedii kii dilay, kii lugta yaa kusa waxaad ku heshiiseen inaad isguursataan?
Cabdiqaadir, haa.
Haye.
Halkaa labadaa wiiguu la joogay waxaan ku yidhi wax alaale wixii dhar wasaqa ah guriguu iga hagaajiyo. Wuxuu igu yiri intii dhib aan kuu geystay intaa noolahay, maxaan ku dhahday, intaa noolahay waan ku koolkoolina, nolosha waan ka quustay, laakiin hadda haddii aan adigu iyo aniga dib u midowno waxaa laga yaabaa inaan nolosha adduunka rajo ka yeesho, inaan maxaan ku dhahdaye mustaqbal gaadhno. Reerkii de wiilkii aan dilayna Ilaahay baan cafis weydiisanayaa, kolley dembiga waaban galay wuuna ii qornaa.
Haye.
Sidii baan adigu go'aansaday, maadaama aan adduunka dee wax korkiisa saaran aan u jeclaa markaan yaraa oo isagu booska hooyada iyo aabahay igu jiray. Dhibtanna ay dhacday oo qadar ay ahayd, anigii aan cidlo joogo oo aan ka baqay haddaan dhaho xitaa isku laaban mayno inuu wiilasha igaga celiyo Yurub iyo halkaa, anigii aanan qof safar safar geli kara ahayn. Waxaan iska go'aansaday dee inaan iska soo ceshado asaga.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkii baanu ku wada noolayn caruurtii iyo maxaanku dhahdaayey xaajigii. Waxaan u samaystay sharci Maraykanka baan u xaraystay labadoo saddexdoodiiba. Halkii baanu isagii shaqa uu ka bilaabay, sharcigii wadankaasuu qaatay. Markaan dhowr bilood joognay ba Ilaahay ilmo nagu irsaaqay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ninkii uu dilay ee dhintay, Ilaahu yaa soo toosiya. Ilaahay oo marxuumkii yaa soo toosiya caawa. Waa gartay.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, sidii baan adigu ugu dambeyntii Ilaahay uu fiisaan xareeyey, Ilaahay ilmo kale uu nagu irsaaqay, wiil kalaa Ilaahayna siiyey. Meeshii baanu nolosheedii iska wadanay. At least dee caruurtaydii baan helay iyo kuwo kaleu Ilaahay siiyey. Cidladii iyo strayskii iyo maalin walba aan suuxi jiray, ambalaastu ila cararaysay iyo rafaadkii badnaa waan ka baxay. Dee qof caadi oo normal ahoo nolosha hami kale baan iska soo noqday. Inankayga dhakhtar baan geynay, daraagiska wixii dhaqitaan badan iyo waano badan iyo waxay hooyan la'aantii iyo siliciiba asaga laftigiisa u geysay balwadda. Balwadiibuu iska dhaafay. Wiilashii waxbarashadii iyo jaamacaday dib iigu bilaabeen. Noloshaydii way soo yar hagaagtay, laakiin gabadhaydii iyo wiilkaygii Soomaaliya joogay aabahood uu dilay sidii baan xidhiidh aanan u lahayn.
Waa maxaa soo socda?
Ugu dambeyn waxaa la ogaaday inaanu dee ninkii heshiinay oon isla deganahay oon carruur kale u dhalay.
Haye.
Caruurtaydii way iga sii fogaadeen. Waxaa lagu yiri hooyada ninkii carruurta hore u dhalay bay la heshiisay, aabahaabay inay isguursadaan bay ku heshiiyeen, ayagaana maxaan ku dhahday aabaha aabihiin ayadaa dishay hooyadii.
Warintee adaa dilay. Wallaahi adaa dilay, billaahi adaa dilay. Waa gartay.
Noloshaydii waxay sii socotaba waqtigu wuxuu iskuraba, Cabdiqaadir ow, sanaday qaadatay. Wiilashaydii way weyweynaadeen, waxbarashadii maasha Allah, jaamacadihii way ka baxeen, shaqay bilaabeen. Inankayga yaraa kale waxbarashuu iigu jiraa. Inantaydii Soomaaliya joogtay waa la guursaday, guurkeedii warkamaan helin, way qaangaartay iyadoo yar. Isla markiiba 16 sano markay gaadhaba nin bay keensataa laygu yiri, waa la guursaday. Waan raadiyey telefoonkeeda inaan la hadlo. Caruurtaydii Labadii ilaa iyo iminka xidhiidh ma lihin. Mar kastoo aan telefoonadaada raadiyo oon la hadlo, waxaa lay dhahaa hooyo iyo aabaheen baa dishay, hooyana nooma tihid, hana soo raadsani.
Haye.
Waan baxay, Soomaaliyaan tegey. Cabdiqaadir oo markaan sidaa u tegey, waxaaba laygu yiri reerkii adayba ku raadsanayaan, hablihii walaalihii iyo reerkii inay ku dilaan bay rabaan. Anigii baaba in lay qarqariyo oo layga qariyo oo maxaan ku dhahday soo raadiyaan gabdhihii baangada wata oo le naagtu dee anigu markii hore Ilaahay bay igu ogaayeen, ninkaa kulama heshiin inuu ninka dilo, raallina kama ahayn, anigii baa silic iyo rafaad maray. Laakiin duruuftii iyo dantii maadaama uu Ilaahayna dee meesha ilmo kale inaan isku dhalno uu ka qoray ayaa igu celisay.
Ani aragsan, thank you for your subscribe. Dadka subscribe noo saaraya aad aad u mahadsantihiin. Intaan followda noo hayna followna soo siisay, aad aad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Ku soco. Haya.
At least Cabdiqaadirow, caruurteydii labadii aaban ka samro iyayna ilaahay hadda isoo raadin, laakiin noloshaydii xoogaa de waxbaa iga dhiman weli oo caruurteydii kale oo iga cuqdadaysan oo inay aabahood anigu dilay aaminsan baa iga maqan. Laakiin aniga noloshaydu iminka saddex awlaadaan haystaa, caruurtii wiilashaydii baa ii shaqeeya. Hadda midkii weynaabaa gabadh keensaday oon ku darnay oo arooskiisii wuxuu dhacayaa bishaan soo socota 15-keedu arooskiisii dhacayaa. Cabdiqaadirow, sheekadan wax badan baan ka kala tegay, waana ka raaligelinayaa gabadhaasi. Qolkiina la joogtaa iminka hoos bay ku soo qoraysay. Halkaasaan kabihii ku bixinayaa. Waxay tiri inankaygii bisha shan iyo bishan lixaad miyaynu ku jiraa mise toddobaad?
Haya.
Adigu toddobaad 15-keedu arooskiisii dhacayaabay tiri. Inankaygii weynaa, labadii kalena waxbarashadii ka yaraana iminku jaamacad galay. Caruurteydii laakiin ilaa iminka reeray leeyihiin. Gabadhi reer bay leedahay, wiilkiina waa barbaar waxbarta, midna xidhiir lama lihi labadii carruur ahaa. Aniga noloshaydii waxay tiri waa sidaa, lugtii way iga go-an tahay, laakiin dembiba ha galee. Sawjkayga waxay tiri baari buu ii yahay, isagaa iqaada, timaha ii shanleeya, dee raaxa adduun baan hadda ku jiraa bay tiri, inkastoo wax iga maqan yihiin noloshaydii. Waxay tiri waxaan ka codsanayaa 2800 baa joogtay iminka in Ilaahay ilmahayga quluubtooda naxariis iisoo geliyo.